Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Injineer Axmed Shacbarre. Waxaan kala bartay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaan rabaa maanta inaan idin soo jeediyo su-aal dad badan ay soo weydiiyeen oo ah badanaa WhatsAppka, WhatsAppyadii dambe haddaad GB-ga isticmaashid, haddaa nooca kaloo dambe aad isticmaashidba, waxaa dhacday in online kaa qarsoomo oo dadka online-ka wada arki weydid. Sidoo kale aad damacdid maraad dan leedahay inaad iska qarisid online adigoo WhatsAppkaaga isticmaalaya oo aan waxba fariin saarin oo aad message-kaagii waxaagii diraya, in haddana aad samaysid in aad iska xidhid online qofku inuu ku arko inaad online tahay. Casharkaas baa lasoo weydiiyey. Horta waa ka xumahay ayaantan badanyahay wax video ma soo dhigin, waayo waa iska yara mashquulay, howlahii kale ay igu batay. Marka insha Allah hadda sidii awal noo ahayd oo kale taxanaha ahayd baan soo dhigi doonaa casharadii wixii oo dhan. Koorsooyin cusubna waa bilaabi doonaa insha Allah. Fadlan haddaa hore nagu soo biiday, share iyo subscribe saar. Haddaadan nagu soo biirin, hadda nagu soo biir, subscribe dhe, taaba gambaleelka si aad ula socoto casharada. Waa mahadsan tahay. Subscribe-taa saadhay waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waana sii wadi doonaa haddii aan aragna dad badan oo ka helay waxaan soo duubnay. Waxaa keliya lagu kala ogaan kara waxay tahay subscribe haddaan aragnay like-ta waxaan soo duubnay inay yihiin muhiim. Waxaad iska tagaysaa WhatsAppkaaga. WhatsApp halkan ba kaaga muuqdo. Waa kuwaan hadda qofkaan kale waa online. Onlineka hadda aniga waa ii sheegaya qofkaas kale xilligaasa ugu dambeysay 8:28. Wixii online onlinekaaga kuu soo qoraya, wixii kalena kuu soo qorimaya. Qofkaas kale korba xataa kugu soo taxaya qofkaas online. Si haddaa usii wadid, kan laftarkiisu waa online, mid kale soo baxa online weeye. Dad badan oo ka mid ah halkaas ku jira waa wada online. Sidaa awgeed sideeba onlineka hadda qofkaan kale online weeye, sidee onlinekiisa ugu qori karnaa oo aan loo arki karin annagana onlinekeeni? Saddexdaa dhibcood baad tagaysaa, MF modeskaasa ku dhufanaysaa. Marka privacy and security ku dhufatid, waxaa ujeeda wax kusoo baxaya qaybo badan. Insha Allah dib baan uga hadli doonaa haddii wixii aan ka gaarnaan sharaxaynaa. Sidaa ujeeda, freeze last seen baa ku qoran halkaa. Halkaasaad shidaysaa. Haddii aad shid, waxay ka dhigan tahay inaan la arag online-kaaga. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa inaadan arki doonin qofka online-ka. Hadda ka laabano. Marka WhatsAppkaaga ku laabat, saa ujeedid, maaragta marka wax online ah qofka haddeerta online ahaa goormuu ku yiri? Yesterday baa ugu dambeysay qofka haddeerta online-ka ahaa oo dhammaan dadka saasay kaa wada noqonayaan. Kuwan day mar dhaweyd bay fadhiyeen, 10-kii bisha ugu dambeysay buu leeyahay. Adna sidaasoo kale iyaguna kuu leeyahay, adna kuu leeyahay. Adoo hadda isticmaalaya wuxuu ku leeyahay waxaa kugu dambeysay waa hore. Dadkuna waxay moodayaan inaad khadkaba ayaantaas soo galin. Laakiin markaad hawlo damacsan tahay waa la sameeyaa. Dadna saan oo kale ka noqdaa, marka way garan waayaan meeshii ka saxa. Dad badan baa weydiiyey. Meeshii hore saddexdaa dhibcood baad tagaysaa, MF modeskaasad tagaysaa, privacy and security-gaad tagaysaa, last seenkaasaa ka imaanaysaa, waa iska xiraysaa. Kadib waa ka laabanaysaa. Hadduu kusoo saari waayo, halkaasaad dooranaysaa restart app baa le WhatsApp baa le. Restart tiraahid, si toos kugu qaadanaya. Haddana saa ujeeda, qofka hadda yesterday baa ugu dambeysay lahayn online buu yiri. Ujeeda, online buu hoos ku qoray. Dhammaan dadkii oo dhan online buu kusoo wada qoray. Saa ujeedid, haddaan si fiican haddeertaan haddaan restart idiin sheegay ku sameeyo, restart wax kale maa saas restart WhatsApp waxa weeye dib baa usoo daaraysaa, maaha inaa wax kusoo dhan dhaliisid. Marka saasuu noqon, saa ujeedid, dhammaan dadkii way soo wada baxeen. Hadda 8:35 baa ugu dambeysay. Sidoo kale qofkaas kale online kor baa kusoo taxay, ujeedaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad dadka statuskaaga ka qarisid, hide view status baa leedahay. Hadeertaan waa ka qari karnaa. Haddii message-yada la dhilido kale, waa kan isna qaybtiisii kale, show blue ticks. Waxaad samayn kartaa Saarmada goorta qofku aragtid messagekiisa. Badanaa waxaa dhici karta adiga WhatsApp ku jira in tick iska saarmato intaa aragtid. Dee waxaa dhici karta WhatsApp kuma jiro, Facebook baa ku jidhaa, qofkiina hadhow kugu eedeeyo, waa aragtay messagekii waana dhaaftay. Sidaa darteed waxaa saaraysaa halkaas show blue ticket after reply. Ticketka tickta bluega wuxuu saarayaa goorta aad u jawaabtid, inta ka horeyso dhan ma saari karo. Waa mahadsantihiin. Casharo badan saas kale aad u muhiim oo soo wadaa. Halkaan hoose saa ujeedaan, haddii wax logo rabta inaad ku xirtid WhatsAppka dhexdiisa kaga xiran kartaa, waa kan pin button kaa rabtidba. Casharadaas oo dhan WhatsAppka aad buu ballaaran yahay oo dee waa bahlan oo la isticmaalo, adduunka oo dhan laga isticmaalo. Marka hawshiisu ma fududa. Waxaa loo baahan inaad WhatsAppka aadan noqon isticmaalo keliya, aad noqotid qof wax walba ka og WhatsAppka. Waa mahadsantihiin. Fadlan saa noo dhiirigelisaan like saardo casharkaan qanciyey. Sidoo kale haddaadan ugu soo biirin, subscribe saar, hana ilaawina subscribe tiraahid kanaalkeena Dhaqane Tech. Waa mahadsan tahay.